Puntland soo jireen waxay lahayd nidaam wax lagu xaliyo oo isimada ah. Isimadii runtii isqabqabsigii dee waa gogol bay fidiyeen. Ninkii tabasho qabana dee yuusan ma garata, ama ergey madaxweyne federaal ha ahaado, ama maxaa la dhahaa wasiir federaal ha ahaado, ama tabasho nooc kale oo meel laga soo guriya ha ahaado. Haddii qofka uu tabasho qabo, gogasha odayada maxaa la dhahaa iyo marjaca Puntland waxa waaye waa isimada. Isimadii waa xaliyeen. Ragga raba ma garatay inay ma garatay doorashadan carqaladeeyaan, dee uma malaynayo inay carqaladoobi doonto. Sababtay tahay waxaa kaadhadhka doorashada qaatay 320,000 oo shicibka Puntland ah oo mid walba kaar doorasho qaatay oo diiwaangelin dhacday. Marka maanta ninka dhahaya waxaasoo dhan hal bacaad ha lagu lisa ha noqoto, dee caqligal maaha, waa qaswado waaye, waa spoiler. Marka waxaan leenahay Maxamedow, aad baan ugu faraxsanahay maanta Saciid Cabdulaahi Deni intuu lacagtiisii iyo powerkiisii uu dowladeed intuu isticmaali lahaa maanta albaabada ku qaraacaya magaalada Baran, albaabada shacabka ku qaraacayo, dhahaya waxaasaan wadaa, waxaasaan gadayaa, bal albaabka ii doorta haddaan kaahnahay. Waa horumar runtii lixaad leh. Waxaana rajaynayaa 2026-ka marka la gaaro xisbiga UPD uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo inuu isaguna albaabada sidaasi Muqdisho ugu qaraaco ama shacabka gobolka Banaadir, isagoo halkaa cod ka raadinaya. Waana hanaanka loo socdo caalamkuna. Waxaana aad ugu faraxsanahay maanta in dowlad goboleedka Galmudug goobjoogayaal uu u soo dirsaday Puntland runtii. Waa mahadsan tahay whoever that is, aad baad mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa, bahashani waa tusaale waaye, waa role model, waa example. Galmudug guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinka waa soo dirsadeen. Waxay ku qanacsan yihiin wax siday u socdaan. Waxay leeyihiin waxaa gogol noo fidiyey TPEC, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Puntland ayaa.
Xalimo Yarayna way ku jirta oo hor soconaysay kuwa.
Absolutely. Midda kale waxaan rabaa inaad xasuusiyo, waxaa jira guddi doorashooyin oo madax bannaan ee heer federaali ah, sanad walbana budget federaali ah oo lacag 3,500,000 oo dollar sanad walba qaata. Hadda waa sanad walba, xitaa doorasho haddaysan jirin, 5ta sannadood ee soo socota ama 4ta sannadood ilaa doorashada 2026-ka laga gaarayo waa qaadanaya sanad walba 3,500,000. Arrintaana idinku naftigiin waa u kurgeli kartiin. Guddigaasi maxaa lacagta lagu siiyaa? Soo maaha hanaanka federaaleynta dalka? Waxaa la rabaa inuu goobjoog ka ahaado, maxaa la dhahaa, doorashooyinka Puntland ka socda, soo dhoweeyo, arko, indha indheeyo, kana hirgeliyo meelaha hadda maxaa la dhahaa doorashooyinka aysan ka dhicin, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Jubbaland waa soo socotaa iyada naftigeeda, arrin la sugaayo waayo. Marka niyo waa idiin soo celiyey. Anigu qof diidaya maanta federaali maxaa la dhahaa doorasho qof iyo cod ah garan maayo waxaan ku tilmaamo, laakiin de waa iska spoiler. Marka waa mahadsantihin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Cumar. Maantana ay najaxday oo ay bilowday hanaanka dimuqraadiyadda hufan, taasoo ay doonaysa inay ku xaqiijiso in goob walba iyo meel walba ay gaarsiiso si hanaan isku dheelitiran. Day Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu maantay albaab walbaba uu garaacayo, isagoo shacabkii Soomaaliyeed ee reer Puntland uu ka raadinayo inay codka kalsoonida siiyaan. Marka bal ka waran, maxaa kaaga soo baxay markaad aragtay madaxweynihii oo lugaynayo oo guri walba iyo albaab walba garaacayo? Maxaa kuu soo baxay markaad fiiriso xitaa wadamada westernka, gaar ahaan UK oo aad ku nooshahay oo kaleeto?
Sideedaba Soomaaliya waxay u afduuban tahay ugu yaraan 1000 nin oo Soomaaliyeed, xataa habluhu ku yaryihiin, waxaa laga yaabaa shan hablood inay ku jiraan. 995-ta kaleeto Soomaaliya dhan u afduuban tahay, oo ugu horeeyaan nimankan madaxweyneyaasha gobollada isku sheegaya. Mar allaale markii uu shacab.
uu rabo inuu horey u qaado hal tilaabo oo ku jirto horumar, waxaa hor istaagaysa koox. Hadda dimuqraadiyadan Faroole baa soo bilaabay. Cabdiweli Cali Gaas oo ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya iyo nin kale oo waxaan malaynayaa generaal reer Qardho, isheeg magaciisa, waa hadda iga maqan yahe, baa waxay Qardho u dhigteen isbaaro. Ma rabno, ma rabno, waa in doorashada dib loogu soo celiyaa, maxaa la yidhaahdaa, 60 iyo 60 nin. Faroole laftigiisa oo daacad ka ahaa markaas waatuu joojiyey, hal sano loogu daray. Article number 46 kan laysku haysto waa tuu laalay, waa tuu odayaashu ugu celiyey oo yidhi hal sano igu dara, hal sano kabacdina waxaan galaynaa doorasho. Doorashadaas waa tii lagu kala doortay asaga iyo Cabdiweli Cali. Hal qof ay ku kala heleen Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ka mid yahay dadka ugu horeeya ee aan Soomaali rabin inay horumar gaarto. 4 sano joogay Puntland, ifa xataa one day oo uu isku dayay inuu dimuqraadiyadda ka dhaliyo ma jirin. Xataa sanadkiisa ugu dambeeyey, maaragtay, ma isku dayin inuu wax dimuqraadiyad u eg sameeyo. Xataa dhowr jeer buu uu la shiray kuwan TPEC, saan u malaynayay 6dii bilood oo ugu horreysay uu joogay. Kabacdi markaas ugu dambeysay. Inta kabacdi wuxuu galay siyaasad maaragtay iska degan oo maaragtay aan dhaafsiisnayn maaragtay State Houseka Puntland. Deni waa yimid, isla markiiba carcar buu la bilaabay meesha. Waatuu kala diray TPEC, waatay maaragtay hawl fiican qabteen. Waatuu saddex degmo deegaan uu doorasho ka qabtay, waa tii lagu kala badiyey, waa tii asaga laga badiyey. Qardho basuu ku badiyey asaga, labadiisa kale waa looga badiyey, labadii degmo Ufayn iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Eyl basuu ku badiyey, Ufayn iyo Qardho waa looga badiyey. Mucaarad buu noqday xisbigiisu. Meeshii waa hami baa galay. Qofku wuu fiican yahay inuu hami galo, inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo buu hami u galay, asoo isdhahaya doorasha inta ka qabtay, maybe waxaa laga yaabaa perhaps inaan ka qabto Soomaaliya. Waa qofka hami waa geli karaa. Ma fiicna qofka ka hor timaadid, ma fiicna. Hami baa galay, xaggaasuu aaday, wuu soo laabtay, processkii uu ku jiray buu sii qabtay. Marka hadda waxaa laisku doodayaa, warniyo waxaa maskaxdaada ku jirta ma ogin, inaad dhehaysid inaad hal sano ku darsanaysid iyo in kale ma ogin, oo horta is caddee. Asagana wuxuu leeyahay, xaq buu leeyahay asagana inuu dhaho aniga mandate baan haystaa 5 sano ah, mandatekaygu wuxuu ku jiray oo dutyga ugu xoog badan, taska ugu xoog badan mandatekayga waxay ahayd in aan sameeyo doorasho hal qof iyo hal coda. Every hadday ugu dambaysa, halka saaca ugu dambaysa hadday tahay oo aan samayn karo, waa samayn karaa. Marka waa qodob dastuuriya oo xaq u leeyahay inuu doorashada qabto. Siyaasiyiinta Puntland ee kasoo horjeeda asaga waxay ku doodayaan noo sheeg meesha u socoto. Waa xaq, waa inuu noo sheeg dhaho, laakiin ma aha inay dhahaan hadda noo sheeg, berri noo sheeg. Waa in ay dhahaan doorashadan markay dhacdo kabacdi la fariisto, markaas uu warkii jiraba cakaaru imaanaya, soo maaha? Waa la kala badiyey, xisbiyaa soo baxay. Xisbiyadan waa xisbiyo heer deegaan ah, ma aha xisbiyo heer baarlamaanti ah. Ya marka heer deegaankii haddii xisbiyadu ku kala baxeen waa wax fiican, is good, laakiin 7 bilood, 7 bilood oo dhiman waa wakti dheer oo lagu qaban karo doorasho hal qof iyo hal coda, maadaama ay hadda wax walba jiraan. Laakiin waxa u diidaya oo uusan qaban karin hal qof iyo hal cod, wuxuu u diidaya Maadaama ay Puntland, Sool iyo Sanaag ay maqan yihiin, xeerkaasoo u diidaya. Marka dastuur ahaan asaga laftigiisaba hadhowtii qalqalgelaye, maxaa laysku dhibayaa oo maaragtay dhiiggan iyo rafaadkan loo gelayaa? Waxa keliya taas loo gelaya waxay tahay waa nimankan maaragtay kunkan qof aan hadda idiin soo sheegay ee qaar ka mid ay Puntland joogaan, waxay rabaan wax walba oo Soomaaliya horumarkeeda ah in ay keliya ay jeebka gashadaan. Maxaan taas ku caddaynaa, mataqaanaa? Waa nimanka ugu dhul badan meelaha ay joogaan, waa nimanka shareholderska ka ah shirkadaha waaweyn, waa niman baasaboro European ama American ama Canadan ama Australia haysto. Anytime, anytime markay rabaan waxay aadi karaan Nairobi iyo Kenya iyo Dubai iyo Imaaraadka iyo Turkida. Waa niman maaragtay ku jira sii soco soo soco. Marka waxaas oo lacaga waxay ka imaanaysaa meel kale kama imaanayso, oo lacagta laga soo arooriyey Boosaaso dekedeeda iyo aeroboorada maaragtay Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Marka lacagtaas bay rabaan inay non stop u isticmaalaan, aan nina kula xisaabtamayn, aan nina dhahayn lacagtii maanta xaggee la geeyey. Barkee hadhowta haddii la isdoorto, gobolka Nugaal wuxuu dhahayaa qaybteedii siiya, thresholdkaygaan rabaa inaan helo si aan ugu hormariyo degmooyinka kaleeto oo gobolkayga ka mid a. Mudug sidoo kaleeto. Markaan lacagtan way ka baxaysaa Garowe oo waxay tegaysaa deegaanada hoostaga iyo deegaanada Puntland oo kaleeto. Ilaa hadhowtii miisaaniyadda waa la kala qaybsanaya, ma ogtahay? Marka ma rabaan taasay rabaan inay qof walba oo u afduubnaato iyaka. Taas waa mid. Midda labaad annaga Soomaalidana aan fahmi lahayna waxay tahay, war wax walba oo fiican aad samaynaysid, ifa ha ahaato one step ha ahaato, waa la hambalyayaa oo waa lagu digtaa oo waxaa la dhahaa maasha Allah, meeshaas horey u socotaa. Barkee maanta dhan waxaan ku jirnaa ijid aan ku jide, meeshaada joog, doorasho ma qaban karto, waa qaban karnaa. Systemka waa inaan fahanaa oo ah aniga maanta waxbaan sameeyey, improvement aan sameeyey, beritoolana waxaa laga yaabaa in aan samayn doono improvement mid ah ka badan. Doorasho marka hadday dhacdo haddoo kaleeto, tusaale yaraa idin siinayaa oo 4 sano ka bacdi waxyaalaha la rajayn karo, qofka rajo ku noolka markuu yahay, waxyaalaha la rajayn karo waxaa ka mid ah inay direct foreign investment ay imaato goboladan Puntland oo kaleeto kaba soo qaadba meelaha doorashada ka dhaceen. Waxaa laga yaabaa hadda Soomaaliya oo dhan ma la tegi karo oo waxaa saaran maxaa la dhahaa red zoneka, tourism ma aadi karo, ma fahantay? Marka laga reebo waddada isku xirta Hargeysa iyo Berbera moogiye. Marka waxaa laga yaabaa hadhowtii markay ay doorasha dhacdo in jawigaas isbedeli karo oo jawigaas la dhihi karo Garowe iyo Eyl waxaa laga oo la aadi karaa oo qof tourism ah waa tegi karaa. Marka Soomaalidu ayaga waxay ku jiraan keliya ijiid aan ku jiide, ma rabaan horumar cad. Horumarkeena waxaa hortaagan kunkaas nin oo jooga Xamar, Garowe, Kismaayo, Hargeysa, Baydhabo iyo maxaa la dhahaa Galgaduud, Dhuusamareeb. Marka raggaas in laga qabto waddanku way fiican tahay, laakiin ina annaka shacab ahaan ina ayaga ka dhigno dad quman oo qiimo leh oo siyaasiyiinta mucaaradka, siyaasiyiinta xoogga badan, siyaasiyiinta qoryaha wata. No, waa in qofka runta loo sheegaa. War ani maxaa ii qabata maanta? Siyaasiyow, ii sheeg, maalin inta ay soo wacday ma dhahda kaali qadaa ku siinaa? No, weligiis ma ku dhahayo. Maalinta aa u tagta aa rabto war ma ku salaamaa xataa ku dhahdo. Ani mar baan Garowe tagay, dhani kuwan kuwa badanaa aqaanaa. Markaan dhaho waroo kusoo salaama kuusoo socdaa, 100 jeer uu ku wareejinaa. May hadda taa waqti mahayo, waqti mahayo. Marka uu meel kugu arkana kalilaa buu kugu soo boodaa. Ninkii hadda la hadlaysa maba ahanba. Ayaga dhan waa qaa'inul Soomaali waayo, maba ku jirto waxaa la dhahay wallahi sirig yar oo ma ku jirto oo ah Soomaalinimo. War raggaan marka yaanaan ka dhigin niman khatara. Hadda kasoo qaado kaleeto, qofku wax fahmaya muwaadin ah, qofku fahmaya muwaadin ah waa la fahmi karaa. Ha ina Asadiyaano iyo Deni dhiiga iska keenan soo maaha? Ina Asadiyaano wuxuu ku leeyahay wuu ka ayaga wuu xoogaa wuu ka degan yahay. Wuxuu ku leeyahay Warniyo, ani doorashaa ujeeda, anoo doorasho ujeeda, maxaa qalig iyo buuqi qayl ii gelinaya? Ya doorashada gala, ka qayb qaata. Wiilashan ka yimaaday Nugaal oo maaragtay Aranjan magaca sheegan jiray, ya waa la fahmi karaa. Waxay ku jiraan rotationkii sugayaan, ma ogtahay? Rotationku mar buu dhammaanaya. Haddii markaaga uu kugu dhammaaday, ya he lost. Markaaga hadduu kugu dhammaaday, iska ilow, soco, tartanka qayb ka gal. Ma aha inaad sii dheganaato oo waddanka dhan oo adigu ku afduuban yahay. Ya hadda kaba soo qaado kaleto, nimanka reer Muduga hal xisbi kuma laha meesha. Ya qabiilka raban ha aadan Mudug degan, hal xisbi ma laha, laakiin doorashada way rabaan. Marka waxay og yihiin nabadda yarta ee hadda haystaan ayaa waxa ku timaaday xasilooni. Xasiloonida marka wax ka fiican male. Marka meesha xasiloon tahay, gobolkii baa dhismaya, waxaa furmaya maaragtay opportunity fara badan oo qarsoon oo nabad la'aanta aan la heli jirin baa imaanaysa. Dadkiibaa isfahmaya, waxaa imaanaya ganacsigu inuu fududaado. Marka aan u hambalyayna reer Puntland, doorashadan ha socoto. Banaanbaxa waa caadi, waa la ogol yahay, waa dimuqraadiyad, waa la ogol yahay. Dilka iyo dhacaya iyo jid aan ku jiide, of course, Maraykanka oo aragtay 150 milyan qof baa codeeya. Maraykankuna waa 340 milyan waay. Ya 150 milyana codeeya. Waana aragtay dee waxa lacag ku baxda iyo waxa buuqii qaylo ka socoto. Tii ugu dambeysa search, maxaa dhahay, 6 January waa aragnay niman oo maaragtay oo xataa loogiisu og inay Capitolka dhex galeen oo dad dileen. Marka it is okay to have discrepancies. It's okay, dhib ma aha in qofku uu kaa soo horjeedo, dhib ma aha. Laakiin waxaa muhiim ah in maaragtay picturekan koreeto oo horumarkaa laga hadlo.
Horta Soomaalidu waxay mushkilad ku dhigtay dadka way maran habaabisaa. Maran habaabin waxaan ka wadaa, yacni sheekada meel iyadoo la wadaa meel kale loo duwaa. Maygana ha iga xirin, please, ra'yigaygaa dhiibanayaa. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynahayga Puntland Deni 5 sano xaq u lahaa shaqo kasta uu qabanayo inuu ku qabto. Within shantaas sano waxaa jira wasiiro la soo shaqeeyey, la bilaabay ururada, Ayl kala soo ololeeyey, ka soo saaray, kusoo guulaystay, oo Xasan Shire Abgaali, Maxamuud Shide ka mid yihiin. Maanta waxay yihiin warrant baa u jaran. YouTube-ka haddaad dib ugu noqoto, waa raggii ururka soo saaray. Horta dulumka ma fiicna. Waxaa li walaalo, walaalka hadduu yahay dulumka ugu hiili, ugana hiili. Hadduu dadka ka gardaran yahayn, waxaa ku tiraa, "Wariyo, waa gardarantahay, naga fadhiiso." Raggii caynkaa ololaha loo waday ee ururka la soo saaray, isagoo ku feelgaroobay Ufeynaya Qardho, maanta inuu waaran u jaro, ururkiina ka saaro, horta wuu awood sheegtay. Taasaan ka leeyahay oo dadka halkan ee magacyada bixinaya. Tan labaad waxa weeye, aniga madaxweynahayga 5 sano markaan doortay, dagaal Boosaasaaba igeliyey, mid Gaalkacyuu igeliyey, mid baarlamaanku igeliyey, mid Farmaajo igeliyey, hadda mid Xasanaan ku jiraa. Xasan way kasoo tagto, hadda waxay maraysaa Jilib Jilib, magaalooyinka Mike la isugu dhiiba dadka kala dhimasho. Puntland iyo burburin buu ka shaqaynayaa. Way ii muuqataa golaha deegaanka, dadkuna xaq bay u leeyihiin inay madaxdooda doortaan, degmada, xaafadda, laanta, meel kastay ku nool yihiin, inay dad ay ku kalsoon u dhiibtaan xukunka. Laakiin arrintu taa maaha, sida wax loo dhigayna maaha. Wiilka hadda iga horreeya wuxuu sheegay dad baa dhargey, lacag samaystay. Taas maaha, waa private issue. Qofka wuxuu samaysana isagaa xor u ah. Madaxweynahayga waxa weeyaan, marka uu la dhahay golaha deegaanka waa la qabanayaa, ee waxaad caddaysaa what's the next plan, because annaga hami siyaasadeed baan leenahay, xisbigii waa naga saartay, waxaan rabnaa inaan issharaxno. Wuxuu yidhi, "Aniga iyo xisbiyadaydu waxaan go'aaminay naga warsugo, halkaa fadhiya." Sheekada halkaasay ka bilaabatay. Isimaa loo diray, isimadii wuu diiday inuu dhegeysto. Islaamaha isimo kalaa dhex gala daraad. Isimada SSC waxay ku yidhahdeen, "Niyo, golaha deegaanka qabo, laakiin maalintaa qabato kadib ka hor inaa hadashaan jeclaan lahayn." Ma hadlayu yidhi. Kahor waxaa hadlay Shoortaayo, waxaa hadlay Jebiye, waxaa hadlay intaasoo nin YouTube-ka ku jirtaa, ay leeyihiin saddexdii xisbiya ugu sarreysaa waddanka wuxuu gelayaa doorasho, waxay samaynayaan guddi doorasho rasmiya, iyagaa go'aaminaya madaxweynahan intay doonaan bay u kordhin karaan. Niman yahow, dagaalku halkaasuu ku jihaysan yahay ee kuma jihaysna qof shacaba oo inta albaab laysaga soo gargaraaca laysku soo sawiray Fartun Balbalaarka iyo gabar iyo rid taagan kuma salaysna. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa fahamsanahay.
Waddankaan ku cayshanaa, guryahaan ku leenahay, waa degannahay, dad waddanka u dhashaan nahay. Annaga been yaan ka dhaadhicin. Niman yahow, yaan dadka la kala dili. Ninka kane qori hogan la wareegayaa, weligiina waaba ahaa inuu dad kala diliba. Waxa weeyaan maanta danjirihiisa u fadhiya Maraykanka wuxuu leeyahay, war shirar ka soo qayb gal. Qofka bini'aadanka waxa uu rabo miiskiisu ku sheegan karaa. Annaga ma rabin inaan go'doon galno. Annaga ma rabin in wiilasheeda habeen walba qoryo ku dhintaan. Kuwii Boosaaso 20-ka buskudiiqa ku dhintaa qalad u dhintay, shacabkii Boosaaso lagu duqeeyaa qalad u dhintay, Yaasiin Cabdisamado baaraleysa qalad u baaraleys garoobay, kuwii baarlamaanka lagu dilaa qalad ahaa, kuwa maanta dhimanayaa qalad leh. Waar Deni dadka kama weyna. Deni laftirkiisa malaa'ig yaan laga dhigino, fursad olole yuuna ka gelin meesha. Waxa weeye, ilma adeerayaal, waddanka hala badbaadiyo. Waddankan wuxuu ku badbaadayaa doorasho. Weligeed qoryo laysuma qaadan. Cabdiweli Cali Gaas baa joogay, si tartiibuu u qabtay waddankan. Waxa weeye xaalad dagaal oo wuxuu ku jiraa furin Laascaana ah, furin gudaha ah iyo isnacayb iyo labada wiil oo Facebook ku jira iscaayaan, Ciise iyo Cumar bay maraysaa maanta, iyo Cismaan iyo wax lamida. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana mustawaha uu Deni gaarsiiyey, laakiin meeshuu dhigaan arki doonaa insha Allah.
Adduunku doorashada uu yaqaano, adduunka hormaray iyo adduunka xitaa Africa waxa laga yaqaano waxa waaye waa doorasho shacabku ay soo doortaan golaha deegaanka ama waxaa loo yaqaana local councillors ama golaha deegaanka ee degmooyinka iyo magarata ciddii matali lahaa, xildhibaanadu ay dadku soo doortaan baarlamaanka ah ee federaaliga ah, hadhowna looga sii gudbo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo magarata kuwa heer goboleedba inay dadku soo doortaan. Hadda waxani waa bundhig, waa foundation. Lama dhihin waxaa lasoo dooranaya madaxweynaha Puntland, waxaa lasoo dooranaya waa golihii deegaanka. Low level doorashooyin ah weeyaan oo dhinaca deegaanka ah. Xisbiyaa jira, hanaanku meel fiican buu marayaa. Caalamkii waad arkayseen. De ninkii waxay sheekadu ku soo koobnaatay, ninkii waxayo dee isa soo sharax, xisbi furo. Sagaal xisbi bay Puntland lahayd, waa la isa soo reerreebay. Saddex mug weyn baa meesha yimi, kaa Mideeye oo cunayo runtii aan aad u rajaynayo inuu magarat holac uu ka muujiyo meesha iyo Sincad. Calaa kulli xaal.